Gabadhaneeto inay 4 bilood ee uur ee lahayd, ninkeedan ina looga shakisan yahay, ma fahant? Guriga hooyadeeda u socotaa lahay, hadda dhawaa la guursaday, gurigeeda meesan u soconin.
Kana videoga.
Eena noo fasira, noo fasira, annaga ma naqaane.
Suge. Suge, waxaan soo bilaabay.
Qoyskeeda iyo sidoo kale saaxiibteed iyo ninkeeda ayaa looga shakisan yahay inay qaarijiyeen gabadhii lagu dilay dalka Sweden labadii maalin ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale Soomaalidii uu soo kala dhex galay kala shaki. Waxaa soo baxay arrimo badan oo caddeynaya in qoyska ama gabadhan saaxiibteed ay arrinkan qaarijinta ah ee lagula kacay Naciimo Bashiir Daa'uud ay raad ku leeyihiin. Haddaba waxaan rabaa arrimaha suuqa ku jira iyo sidoo kale baarista booliska oo socota, nin loo soo qabtay kiiskan oo la sheegay inuu yahay nin waalan, iyo waxa ka jira waxyaabaha suuqa ku jira. Haddaba xogtan oo dhammaystiran intaanan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso gabadhan Soomaaliyeed ee gacanta ka xaq daran dishay, in Allah subxaanahu watacaala uu u naxariisto. Intaas horta ugu duceeya, in dembiilihii falkan geystana Ilaahay subxaanahu watacaala soo fududeeyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan kula wadaago qoyska ay ka dhalata gabadhu, ninkii qabay iyo gabadha saaxiibteed oo booliska Sweden ay baarayaan. Sababta keenta baarista, shakiyada imaaday, waxaasoo dhan ayaan kula wadaagayaa. Horta waxaa la sheegay markii falku dhacayay in gabadha ay qaadka ugu jirtay gabar ay saaxiibo ahaayeen. Waxaa la sheegay gabadhu inay gabadhan ayadaba qiratay inay kala hadashay waddada ay marayso. Dabcan waxay leedahay gabadhu, waxaan iri waddadaas ha marin, tan kana mar, laakiin tii aan uga digay oo ahayd baraf meel hawd ah mugdi ah ayay martay, waana meesha falka uu ka dhacay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaaba laga yaabaa in waddada gabadha laga xaqiijiyey, waddada ay tiri waa maraane dad loo sii geeyey oo gabadha saaxiibteed ay falka ku lug lahayd. Marka xigta taleefanka lagula hadlayay inuu calaamad u ahaa oo gabadha taleefanka ku hadlaysa la yirina waa suuragal. Shakiga saddexaad ee gabadha lagu haysto waxa uu yahay in gabadha inta aysan dilin nimankii wax qaarijiyey ee midyaha ku hubeysnaa ay weydiiyeen magaceeda, iyaduna ay si aan gambasho lahayn u tiri waa heblaayo, kadibna lagu boobay tooreyda, oo shaki ay dhalisay in gabadha la iska hubiyey oo magaceeda la weydiiyey, nimankuna horey ay u haysteen magaca qofka ay rabaan inay qurgooyaan, sidaasna ay ugu suura gashay markii gabadhu ay sheegtay magaceeda inay ka takhalusaan. Ta saddexaad oo iyadan afaraad oo gabadha lagu eedeeyey gabadhan saaxiibteed ah waxa ay tahay in markii falku dhacay ay taleefanka cabaar kusii jirtay muddo daqiiqada ah, dhowr mar ay ku celisay, horena aysan ka wicin booliska, iyada oo maqlaysa gabadha oo niman qabteen, gabadha oo qaylinaysa oo gabadhan taleefanka kula hadlaysa xitaa magaceeda ku qaylinaysa, sababtoo ah boolisku codka ayay dhegeysteen. Marka waxay aad ugu qaylisay magaca gabadha ee taleefanka kula hadlaysay. Horey booliska kama wicin ee waxay wacday qoyska marxuumadda, Allah u naxariistay marxuumad Naciimo. Qoyskiina gabadha ayay waceen, kadib ayay booliska sidaa ula xiriireen. Dabcan haddii booliska hore lagala wici lahaa, haddii gabadha aan la badbaadin xitaa waxaa la heli lahaa nimankii raadkooda, ama si fudud ayay fududaa lahaayeen soo qabashadooda. Saddex, waxaa la sheegay in xubno Soomaali ah xiriirkooda laga helay eedeysanaha loo haysto falkan inuu ka dambeeyey, walow aan weli la shaacin ninkan inuu yahay qofka koowaad ee laga shakisan yahay. Intaas marka laga soo tago, waxaa jira shakiyo kale oo Soomaalidu isla dhex maraysa oo ah inuu ka dambeeyey falka qaarijinta gabadha saygeedii oo dhowaan ay isguursadeen. Waxaana la sheegay gabadhu inay tahay gabar 4 bilood oo uur leh, asigana ay isku dhacsanaayeen, gurigiisana ay ka tagtay inay ku nooleed guriga qoyskeeda amase hooyadeed iyo aabaheed. Shakigaasi waa shaki daciif marka la fiiriyo midka gabadha lagu haysto, waana Soomaalidu waxyaabaha isla dhex marayso ee wax si official ah loo shaaciyey haba yaraatee ma ahan. Waxay sheegayaan ninku in gabadha laga watay, inuu ka maseysanaa, inay isku dhacsanaayeen, adiga waxyaaba noocaasa. Dabcan waa taqaanaan qurbahana Soomaalida inta badan ragga ayaga ayaa xaasaskooda gacantooda nafta ku dhaafiya, waana dhacdooyin badan oo dhacay, xaaladaha jira, stresska, masayrka, waxyaabaha noocaas ayaa jira. Marka horta shakiyo badan oo noocaas ah ayaa ka soo baxay xaaladda gabadhii Allah u naxariistay Naciimo Bashiir Daa'uud Oo ahayd gabadh dhalinyaro ah, aqoon-yahanad ah, shaqaysata, kalkaalisa ah oo ka shaqaynaysay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Stockholm. Waxayna deganeed meel 40 daqiiqa u jirta magaalada caasimadda ah ee dalka Sweden. Dabcan maashka magac saas camal liigu sheegay. Gabadhaas Allah u naxariisto. Marka waxaan rabaa, dowladda waxay wadaa baaris, waxaa socota kiiskan in laga gungaaro, inaan laga hor dhicin, in yacni wixii Soomaalidu marka wixii official dowladdu usoo shaacayso waxa aan ahayn laga gaabsado. Markii shakiga hadda Soomaalidu inta hadda ii sheegay waa inta yacni suuqa ka jirta, laakiin boolisku baarista waa wadaa. Haddii Soomaaliya kulug leedahana waa soo bixi doonaa. Haddii ay xasuustaan kiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee lagu qaarajiyey Maama Waris iyo caruurteedii iyo gabadhii kale, marka hore waxaa loo saarinayay dad madow ah oo adiga Kenyaati ah, laakiin ugu dambeys Soomaalida xagga iyo xagga uma dhaafin. Nin Soomaaliya fal ka geystay, gabadha Soomaaliyeeda loo geystay, dad Soomaaliyeeda lacag ku bixiyey, falkii Soomaaliya kusoo dhammaaday. Marka gabadhan inuu Soomaali kusoo dhamaado waa macquul, in dad cunsuriyiina mataqaanaa waddanka ka jira cid kasta og ee ayay ka dambeeyeen waa macquul, dad diinteeda ku haysta inay ka dambeeyeen waa macquul, dad cabsan oo ka dhacsanaa inay ka dambeeyeen waa suuragal, in asxaabteeda oo wax ka dhexeeyeen inay ka dambeeyeen waa macquul. Saaxiibadu waxay isu dilaan markay dumar yihiin, ragay isu dili karaan. Waxaa macquula gabadhan ninkeeda iyo sida dadka hadda qaar inaan barnaamij sheega ma rabin, laakiin dadka qaar ay sheegayeen in gabadhan saaxiibteeda iyo gabadha iyo ninkan wax ka dhexeeyeen waa wax dhici kara, wax kastaa dhici kara inay isu dilaan. In gabadhan aysan shaqo ku lahayn dad badan oo ka koreeya ee barnaamijka ka dambeeyeen iyadana waa suuragal. Ninkii oo masayrsan inuu ka dambeeyo waa macquul. Dadka aaminsan in nin xaaskiisa uusan dili karinna, Sayid Cali aa cunugiisa ugu horreeyey naagtii u waday oo dab qabadsiiyey macnaha, kadib nafta ayaa ka baxay, isaguna waa carar. Marka haddii la isleeyahay meeshan Sweden sharcigaa ka jira, waxaa ku khasban tahay qof shaqooyinkaa qabta inaad raadisid oo falkan kuu qabta ama kuu fududeeya si aad u qaarijisid, maadaama haddiiba meesha uu masayr jiro oo ninka xaaskiisa uu si xad dhaaf ah uu u jecel yahay. Waxay ahaataba gabadha Soomaaliyeed Allah u naxariisto. Gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankaasi joogana ha taxadiraan. Gabadhaas Ilaahi subxana wa tacaala naxariis aan u baryaynaa. Nimankii falkaas u geystay in Ilaahay subxana wa tacaala soo ifiyo ayaan Ilaahay ka rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana lasoo iftiimi doonaa, gacantana waa lagu soo dhigi doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo joogaan Ilaahay ha xifdiyo, xijaabka hala qaato, hal is asturo, meel lagu soo jiro mataqaanid, taxadirna hala sameeyo, gabdhahana shaqooyinka loo raaco. Muuqaalkaana meel fog gaarsiiya, la wadaaga saaxiibadiina iyo eheladiina meel walba aad joogteen. Sheerta muuqaalka shidaalkiisa ayay tahay, marka sheergareeya, la wadaaga saaxiibadiina. Waa mahadsantihiin.